Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay maanta aqbalay inuu ka qayb galo shirka 15-ka bishan February ka furmaya xarunta ay ajnabiyiinta ah beesha caalamka ay degan tahay ee Xalane loo yaqaano ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan guddoomiyaha shir guddoominaya kulankaas, waa guddoomiye ku-xigeen, laakiin uu u yahay ayaa isweydiinaysa in badankiin. Wuxuu u yahay James Swan ayaa guddoomiyaha shir guddoominaya shirka ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta magaalada Muqdisho magacyo badan baa looga bixiyey. Ciyaalka xaafadda TikTok waxay leeyihin bidaarweynihii hore ay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin tinta qaran. Ma ilmaha agoonta booliiska loogu deeqayaa? Ma ninka ay mataqaanaa Awees Baafow yidhi ha ii bannaan baxo ee Awees Baafow u dhihi mikrofona, annaga haddaan nahay ciyaalka caba ama Cabdullaahi Farmaajo nin Maryaxaana waaye, wax badan ka qabtay gobolkan. Intaas nin kale Ilaahay ku dhaarshay ma qof waa la jibi jiray. Horta rag waa jibi jir, laakiin say u jabeen si aan loo qaateen ahayn waaye. Si la filaayay inay u jabayaan nimanku umay jibina. Daara Calasow waxa weeye waxyaabaha kale Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhacay, maamuladii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo asaga waa kala tegeen. Maamuladii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Farmaajo waa kala tegeen. Maamuladii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo bidaarweynihii hore waa kala tegeen. Waxa weeye Habargidir maanta waxay jeceshahay oy taageersan tahay Cali Mahdi Maxamed. Jaal Maxamed Faarax Ceedidna waa dhintay, Allah u naxariisto. Maantana cidda Habargidireheed waxay taageersan yihiin Cali Mahdi Maxamed. Haa, maanta Murusade waxay taageersan yihiin Cali Mahdi Maxamed. Baadacadda Cali Mahdi bay taageersan yihiin. Gaaljecel Samow iyo Gugundhabe iyo kulligood waxay taageersan yihiin halkaa. Waxa weeye Abgaal Ismaan waxaa u madaxweyne ah Cali Mahdi oo odaya oo tala looga dambeeya. Haddaas lehed waa la isneceb yahay, wax isneceb male. Aniga Xasan Cali Khayre saaxiibaan nahay, big hug, ma jirto wax problema, sababtoo ah ismuhurtoy hees hallayn baa la yidhi. Waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray baldayay waa kaasaa midaarweynihii hore sii dabayshaday. Ha biqlayso, ku jar hadalka, ku jar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa odayga Daahir Calasow ahaa. Maanta qobanihii maaha, laakiin waxa weeye waa qaadaadhig baa la yidhaha sheekadan. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay maanta aqbalay inuu ka qayb galo shirka 15-ka bishan February ka furmaya xarunta ay ajnabiyiinta ah beesha caalamka ay degan tahay ee Xalane loo yaqaano ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan guddoomiyaha shir guddoominaya kulankaas, waa guddoomiye ku-xigeen, laakiin uu u yahay ayaa isweydiinaysa in badankiin. Wuxuu u yahay James Swan ayaa guddoomiyaha shir guddoominaya shirka ah. Wuxuu kaloo aqbalay inuu guddoomiye ku-xigeen isaga noqdo. Waxaa uga soo qaybgalaya bulshada rayidka xubno badan oo matalaya musharaxiinta. Laba xubnood ayaa loo ogolaaday. Maamul goboleedyada baa kasoo wada qaybgalayaan iyo gobolka Banaadir shirka. Culamaa udiinka qof baa u socota oo imaanaysa. Odayaasha Hawiye qof baa mataqaanaa shirkaasi ku matalaysa oo imaanaysa. Ururka haweenka qof baa mataqaa shirkaa ku matalaysa oo imaanaysa. Beesha caalamka goobjoog bay ka noqonayaan. Waxa weeye guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sarena shirka waa ay joogaan oo way imaanayaan. Shirku waxa weeye waa cajiib. Waxa weeye arrintaani waxa ay timid kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee Etoobiya, Uganda, Kenya iyo Jabuuti ay si mug leh oo miisaan leh mataqaanaa arrinta u riixeen. Waxa weeye wuxuu bas lahaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya kuu garab noqon doonee, garab uma noqon. Wasiirada waxaa afayeen u ahaa oo uu hadlayey mataqaanaa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Waa la isku raacay shirka in la qabto. Farmaajana wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya la soo hadlay, kadibna James Swan iyo shir la galay, hadduu ka baxay, wuuna aqbalay 15-ka weeye. Meesha waxaa ugu badan oo ka hadli doono oo hadalka ugu badan la siiyey daqiiqada 42 daqiiqadood la siiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kuwa kalena min 22 daqiiqo ayaa la siiyey inay ka hadlaan. Odayaasha iyo dad kale matalaya bulshada rayidkana waxaa la siiyey min 6 daqiiqadood ay hadli doonaan musharaxiinta. Waxa weeye shirka ajandihiisa waa la qoray, roadmapkiisa waa la diyaariyey. Waxa weeye masiir ummadeed baa laga hadlayaa ee shaksi laga hadlimayo. Doorasho ayuu dalka loo dareerayaa. Waxa weeye doorashadii golaha mataqaanaa wakiilada ee aqalka saraa bilaabanaya. Waxaa ku xigi doonto tii mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa ku xigi doonto tii mataqaanaa madaxweynaha. Sidaasay doorashada ku socon doontaa. Waxa weeye Soomaaliya waa cusub baa u baryey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa oo halkaasaa sheekada lagu soo xiray. Warkii ugu dambeeyey oo diiran baan idin siinayaa. Ma aha waa la yidhi iyo qiila waqaala iyo sheekadii xaafadaha iyo Facebooka ma aha. Waa oday xoogaal ah oo 1993-dii lafagurkan soo bilaabay. Waa oday meel kasta ay isha u taalla, dhegta u taallo. Warka ninka idiin warramayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta magaalada Muqdisho magacyo badan baa looga bixiyey. Ciyaalka xaafadda TikToka waxay leeyihin bidaarweynihii hore ay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin tinta qaran. Ma ilmaha agoonta booliiska loogu deeqayaa mise CBB baa leeyahay? Inta ha sii kaashadaano. Tinta qaranna waa looga yaqaanaa magaalada Muqdisho. Bidaarweynihii horena ciyaalka TikTok iyo ciyaalka Snapchatka waxay soo qorayaan ama ay soo duubayaan video ay leeyihiin: "Hallow, bidaarweynihii hore xaalkiisa maanta waa siimakaas daad waraac." Tinta qaranka aa loogu jawaabayaa. Halku dhig fiican bay noqotay. Waxa weeye ciidankii booliiska kama amar qaadanayaan Farmaajo, kii mataqaanaa ee kama amar qaadanayaan militarigii, wixiiba mataqaanaa. Wayna sheegeen James Swan inaanan booliiska si qaldan loo amri karin, ciidamada nabad sugid si qaldan loo amri karin. Waxyaabaha kale ee yaab kale waxa weeye dowladda Qatar ee uu markii hore ku tiirsanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhabarka u xijisay odaga. Waa asaas Qatar moogta, waa danayste. Markay aragtay in odaga aan cidna wadan oo garbihiisa oo cidlo ay yihiin ayay ka jeesteen. Sacuudi iyo Imaaraadna waa la heshiiyeen Qatar. TV-ga Aljasiira warbixinta laga sii daayay haddaad aragtaan, waxaa ogaanaysaan in Maxamed Cabdullahi Farmaajo god 7 mitir hoos u qodan oo dheer lagu ridaw lagu riday ay Qatar geliso. Marka waxa weeye sheekadu waa ha biqlayso, waa dhaafto maanta, waa ha dhaqlayso wey xaaladda maanta. Maxamed Cabdullahi Farmaajo xaalkiisii waxa weeye meel cidlahu taagan yahay, sharaf darru taagan yahay, fuday alla ninkaa fudayd badnaa. Anigu waxaan isleeyahay markaa fiiriyey dhaqankiisa, war waxaa haya Maxamed Cabdullahi Farmaajo qabyaalad ka weyn, war waxa haya Maxamed Cabdullahi Farmaajo xukunka weyn. Ninka saa aragta u dhaqmaya waxa weeye waxaa hayaa wax weyn weeye, wax weyn baa haya. Ani waxaan leeyahay ninkaa caafimaadaha ma fiyo, ma fakar ma aha, hal abuur ma leh. Talada waxay Fahad u sheegay u qaadan jiray, Fahadna haadaan buu ka riday. Ninkii imika waa caroonayaa. Waxa weye ninka shalay sharafta lahaa ee madaxweyne loo aqoonsanayo maanta madaxweyne looma aqoonsana. Madaxweynihii hore, bidaarweynihii hore, tinta qaranka, sheekooyinkaasi magaceysaa loo bixiyey. Ninkii Ilaah baa idinku dhaariyey Farmaajo inuu dhintay oo Farmaajo nool jirin, waxaa idinkaaga markhaati kacaysa ma ninka ay mataqaanaa Awees Baafow yidhi ha ii bannaan baxo ee Awees Baafow u dhihi mikrofona: "Annaga haddaan nahay ciyaalka caba ama Cabdullaahi Farmaajo nin Maryaxaana waaye, wax badan ka qabtay gobolkan." Intaas nin kale Ilaah idinku dhaarshay ma qof waa la jibi jiray. Horta rag waa jibi jir, laakiin say u jabeen si aan loo qaateen ahayn waaye. Si la filaayay inay u jabayaan nimanku umay jibina Daara Calasow. Waxa weeye waxyaabaha kale ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhacay, maamuladii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo asaga waa kala tegeen. Maamuladii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Farmaajo waa kala tegeen. Maamuladii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo bidaarweynihii hore waa kala tegeen. Haa, bidaarweynihii hore, tinta qaranka, waa kala tegeen. Haa, qofkaa rabta u sheeg, qofkii aad rabta u sheeg, qofkii allaalay qofkii aad rabta inta u sheeg. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo bidaarweynihii hore waa kala tegeen. Waxaa soo haray Cabdicasiis Lafta Galeen Koonfur Galbeed, asagana lankile araw Mukhtaar Roobow aa lagu soo daynayaa. Markaasaa masiyo good madaxabees maalageedii baa galay lagu dulqaadayaa. Haa, marka waxaa weeye baashaasi maanta xiisay xaraaro leedahay, baasha xiisay xaraarad leedahay maanta. Siyaasaddu maanta unbay xaraarad leedahay. Waxaa weeye waxaa la isweydiinayaa murashaxiintu hal iyo labo iyo saddex intay iska soo xulaan misu tanaasuli doonaan? Su-aasha taa wey maanta. Waxaa kaloo la isweydiinayaa musuq maasuqa sidee loola dagaalaya. Waxaa kaloo la isweydiinayaa kol haddii bidaarweynihii hore meesha uu ka baxay, inta la iskaasho dadka Soomaaliyeed Al-Shabaab dagaalkiisa ma wajihi karnaa? Oo taasaa muhiimahoo adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayaahe. Dagaalka Shabaab intaan u midowno oon Galmudug ka sifayno, oon Hirshabeelle ka sifayno, Jubbaland Koonfur Galbeed ka sifayno, annagoo baraara ah oo bashbasho waddooyinka lasu socon karo, ma u duubannaa oo isku duubni ma samaynaa Soomaaliyey? Bidaarweynihii ninka raacsanaayow waa tegey, waa tegey, waa tegey, waa tegey. Odagaas waa tegey, kaas waa tegey. Shalay fidhimatay waa ku daayay odagaas, waa ku daayay. Ha.
Wasiiradii Hawiye intay baxeen, horta Farmaajo indhihiisa ma arag iyo asoon dhiman oo nool. Wasiiradii Hawiye ee Xundubay ka mid ahaa, ee Khaliifow ka mid ahaa, iyaga intay baxeen ma u tegeen Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ee salaanta ma u saareen? Taariikh kale oon qori karno oo taa ka wanaagsan ma jirin. Cali Mahdi haddaad kaan u diidi lahayd waddada uu ku maro iyo haddaad u aqoonsan lahayd oday la dagaalay Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi is the president of Somalia, is president of meesha la yidhaahdo Banaadir, halkaasuu joogaa. Cidduu la dagaalay Habargid bay. Habargidna maanta waxay u jeceshahay dadka Cali Mahdi Maxamed bay u jeceshahay. Waxba annaga hanoo xariiqinina. Waxa weeye Habargidir maanta waxay jeceshahay oy taageersan tahay Cali Mahdi Maxamed. Jaal Maxamed Faarax Ceedidna waa dhintay, Allah u naxariisto. Maantana cidda Habargidireheed waxay taageersan yihiin Cali Mahdi Maxamed. Haa, maanta Murusade waxay taageersan yihiin Cali Mahdi Maxamed. Baadacadda Cali Mahdi bay taageersan yihiin. Gaaljecel Samow iyo Gugundhabe iyo kulligood waxay taageersan yihiin halkaa. Waxa weeye Abgaal Ismaan waxaa u madaxweyne ah Cali Mahdi oo odaya oo tala looga dambeeya. Haddaas lehed waa la isneceb yahay, wax isneceb male. Aniga Xasan Cali Khayre saaxiibaan nahay, big hug. Ma jirto wax problema, sababtoo ah ismuhurtoy heeshallayn baa la yidhi. Haddaa rabto in lasii kala fogaado, leesnaco, wax isnacaya male. Cidda waa israacday. Ariinow idhegaasay, ariinow idhegaasay, bidaar weynii hore idhegaasay. Waa Cali Mahdiya ii ah aniga hogaamiye oo uga dambeeya. Warkaas muu galay waxba meelaha la wareegsan. Habargidiray Abgaala maaha, Abgaala yim sheegtee kan ugu doqonsan yimaado. Wax luura male, wax nooga kaa xun arki mayno. Qof adig kaa xunna soo mari ma. Qofaan caqli kaa celay oon alla kacabsi kaa celay oo mataqaanaa aan Soomaalinimo aan kaga xishoonay oo aan sharciga kala dambe kaga xishoonay oo been iyo indha cadays iyo waali mooye wax kale aan lagu hayin qabyaalad. Aan maalno hasheeye maandeeqe dari alale alalalale. Ii qaaday heesta maan tollaayay tollaayey. Baashu waa ka meel aan raba roomiigu eriyey. War meel aan raba roomiigu eriyey. Daahir Cabsi wuxuu leeyahay qubanaha u diyaar garoobaysi. Qubanaha weeye intaan xaraarad baa i keentay, intaan tolkaygo qubanaha weeye lafakurkay, laakiin intaan xaraarad baa i keentay, xaraarad baa i qaysa. Waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray. Baldayay waa kaasaa bidaar weynihii hore sii dabayshaday. Ha biqlayso, ku jar hadalka, ku jar dabaysha geedaha maraxda inay gaarsiiso. Nabaadiinaya nooli kulanta.